Madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daqiiqado ka hor la hadlay bulshada Soomaaliyeed dal iyo dabad, kana warbixiyey xaaladdu meesha ay marayso, sheegay inay ictiraafka Israa'iil ee Somaliland inuu yahay, waa suu hadalka u dhigaya, mid beena oo waxba ka jirin, geed dheer iyo geed gaabanna ay u fuulayso dowladda dhexe Soomaaliya, iyadoo saaxiibadeeda kaashanaysa in ay markaa arrintaa gaashaanka u dari doonto. Islamar ahaantaasna shacabka iyo xukuumadda Somaliland sheegay in ay markaas wixii ictiraaf ku saabsan ay ka go'do dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu sheegay siyaasiyiintii kala duwanaa ee soo maray Somaliland inay la marin habaabeen arrimo badan oo masiiri ah, in badanna uu markaa fartiin u diray. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, arrintan ayaa kusoo beeginaysa kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Israa'iil Gideon Saar uu ka degay madaarka Cigaal International ee Hargeysa maalmihii lasoo dhaafay, taasoo dhalisay dhulgariir siyaasadeed, Soomaaliduna ay aada u hadal hayso iyo weliba warbaahinta caalamka. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Turkiga Xakiim Fidan ayaa isaguna dhankiisa sheegay in yar ka hor in markaas Organization of Islamic Cooperation ay qaban doonaan shir weyn oo looga arrinsanayo markaas ictiraafka Israa'iil ee Somaliland, uuna ka dhici doono magaalada Riyaad ee xarunta dalka Boqortooyada Sacuudiga. Dhanka kale, daawadayaal, dowladda dalka Maraykanka ayaa cunaqabatayn kusoo rogtay dowladda Soomaaliya, sida aynu ognahay, xilli caawa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga mahad celiyey dowladda Maraykanka wuxuu ugu yeeray garab istaageeda midnimada Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu barnaamijkeedii kugu haynaa, waxaana barnaamijkan iigu martiya aad iyo aad uga mahad celinayaa falanqeeyaha weyn ee Jibriil Quubey, oo asagu aad iyo aad ula socda, isla mar ahaantaasna aad uga faallooda arrimaha Soomaalida ku gadaamay. Jibriil, oo kusoo dhaweynay.
Waa dhowahay, Cabdixaafid, aad baa u mahadsan tahay.
Waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo weliba magaalo xeebeedka Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartment iyo villas. Waxay ka kooban yihiin 5 bedroom duplex, 4 bedroom duplex, 2 bedroom duplex iyo sidoo kale 4 bedroom, 3 bedroom, 2 bedroom, 1 bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkadda wax u dhisayso waa qaab heer sare oo Turkish style ah. Guryaha wuxuu leeyahay masjid, madraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashki, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo weliba CCTV camera. Sidoo kale kama marna facilities kale.
Waa hagaag, Jibriil, aan kusoo dhaweeyo. Marka hore, maxaa kaaga baxay khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda caawa uu soo jeedshay in yar ka hor xilliga barnaamijkan aynu duubayno? Daawadayaal, waxaa xusin mudan waa 8-da bisha koowaad sanadka 2026-ka. Ku soco.
Cabdixaafid, waa mahadsan tahay mar kale. Runtii khudbadda madaxweynuhu ma ahayn mid macno leh, mana ahayn tii la filayey. Waxaa laga sugayey khudbad qaran mar kale. Laba qodob baa miiska saarnaa oo dadkoo dhan ay ka sugayeen. Kow waxay ahayd inuu ka soo jawaab celiyo baaqii ka soo baxay Golaha Mustaqbalka ee Kismaayo, oo ahayd 20-ka bishan intaan la gaarin inuu aqbalo shirkii oo dadka iskugu yeero Soomaalida, shir qaran oo dalka xaaladiisa looga tashanayo. Caawa jawaab baa laga sugaya, taas kama sheegin meesha, mana samayn. Midda labaad waxay ahayd inuu Somaliland arrinteeda ka hadlo oo uu miiska soo saaro tanaasulaad iyo arrimo qodobo la taaban karo oo uu Somaliland u sameeyey, oo ay ka mid tahay sida caasimadoo kale, inuu caawa kale ku dhawaaqo oo yidhaahdo Somaliland waxaan miiska u saarnay oo diyaar ula nahay caasimadda Soomaaliya inay qaataan caasimadda Jamhuuriyadda. Labadaba midna ma samayn. Khudbadiisu marka waxay ahayd khudbad aan macno lahayn oo lamida kuwii tii baarlamaanka uu ka jeediyey oo kale. Taa beddelkeeda uu mar kale reer Somaliland afxumadii iyo hanjabaadii iyo aragtidii gaabnayd la sii daba taagan yahay. Israa'iil tanaagood aad u jilicsan uusan waxba uga qaadi karin u tanaagoonaya, sidoo kalena uu iskaga indhatiraya xaaladda dalka meesha ay marayso.
Marka koowaad, arrinta kulanka Soomaalida la isugu yeerayo, xaaladda dalka loogaga tashanayo, dadkana daawanaya waxay leeyihiin, waxay odhan karaan baan isleeyahay, canjeerada sida loo kala u kala koraysaa loo kala qaadaa. Waxaa laga hadlayaa wadajirkii iyo midnimadii iyo jamhuuriyaddii saddexaad ee Jibriilo wuxuu ka hadlayaa arrin hoose oo Soomaalida dhexdeeda ah. Madaxweynuhuna wuxuu diiradda saarayey qadiyadda weyn iyo kala qaybinta. Arrintaa kuma muuqata miya adig?
Maya, saas ma ahan. Aniga laftigayga waxaan diiradda saarayaa waa sawirka guud ee weyn. Waxaan ka filaynay madaxweynihii Jamhuuriyadda banu aqoonsannahay oo ku tixgelinaynaa. Waxaan filaynay khudbad marka jamhuuriyadeed inuu jeediyo.
Oo khudbad qaran ah oo ummadda u qalanta. Kow, inuu khudbad Somaliland si gaara miiska ugu soo saarayo tanaasulaad loo sameeyey oo lagu soo jiidanayo. Waa labo, in uu qabto shirkii qaran ee dalkan lagu badbaadinayay. Labadii midna ma samayn. Marka khudbaddiisa waxay ka hooseysay khudbad qaran, waxa uu ka hadlaya aragtidiisana ka hooseeyey aragti jamhuuriyadeed.
Laakiin Jibriilow, haddii uu Somaliland yidhi aan wada hadalno, wixii dhacay ee dowladdii militariga ahayd geysatay oo Xasan Sheekh Maxamuud uusan mas-uul ka ahayn, horena waa oga hadalnay, haatana diyaar waxaanu nahay inaan ka gar noqono. Walaaltinimo iyo wadajir baa wax lagu noqdaa. Israa'iil ictiraaf idinma hayso, ictiraafkooduna waa mid beena soo hadalka u dhigay. Dadkiina iyo dalkiina ka mid noqda oo ummadda ha kala goynina. Muxuu kale oo hayaa oo la siin karaa ama ka maqan khudbad qaran xilli la kala daadsan yahay?
Cabdixaafid, arrintan hadda, hadalkan hadda uu ku hadlayo madaxweynuhu, horaa loogu wada hadlay. 15kii sano ugu dambeeyaa lagu hadlayay arrimahaas. Aan heshiino, waa ka garaabaynaa wixii dhacay, aan wada hadalno. Meeshan waxaa la rabaa wax cadcad oo dadkan lagu qancin karo oo miiska lagu soo saaro. Midda kale, hadda xaaladdu waa ribatay.
Waxa lagu qancin karo waa maxay, Jibriilo?
Waxaa kow ka ah caasimadda in la siiyo, caasimadda miiska in loo soo saaro, la yidhahdo caasimadda jamhuuriyaddan idin siinaynaa, tanaasulkaasaan diyaar la nahay, ama kuwa lamida ra'iisul wasaarahan idinkugu qoraynaa dastuurka, magdhow baan dowladdii kacaanku wixii idin geysatay magdhow intaa la eg baan idinka siinaynaa. Wax la taaban karo oo dadku ay hakan karaan oo ay ka doodi karaan oo hadalka ku furmi karo. Af Soomaali looma baahna iyo aan wada hadalna iyo waa ka garaabaynaa, waa soo dhaaftay bahasha. Somaliland Israa'iil bay u gashay, arrinteeda Qaramada Midoobay baa looga dooday, ururadii caalamiga ahaa baa fariisanaya oo ka doodaya. Arrin weyn bay noqotay arrintii. Marka waxay u baahan tahay wax lagu xakamayn karo oo dadku u hakan karaan oo meesha ay gaareen ay uga tanaasuli karaan ama ay gadaal soo fiirin karaan. Laakiin weli hadal buu hayaa, weli waa sii aflagaadoonaya, weli aragti gaaban buu wax kusii hogaaminaya, weli waa u tanaagoonaya.
Muxuu aflagaado yiri madaxweynuhu?
Wuxuu aflagaado ku sheegay inay yihiin dad aan aragti lahayn. Wuxuu ku sheegay dad aan aqbali karin wadaxaajoodka. Wuxuu ku sheegay dad aan rabin wanaag iyo tanaasul iyo in la isqaatay iyo in la is aqbalo. Wuxuu ku sheegay dad aan waxba maqlayn oo 10 jeer loo tanaasulay. Waxna kama jiraan waxaas.
Uusan afka magac ahaan ugu dhufanin, waxa uu yidhi arrintii MOU-ga markuu soo hadal qaaday, wuxuu yidhi ayadoo arrintu meel fiican ay noo marayso nala soo dhowaaday ayay noogaga baxeen, isagoo ula jeeda Muuse Biixi iyo xukuumaddiisii. Haddii uu yidhi waa nooga baxeen oo wixii lagu ballamay ayay ka baxeen oo meel kale la aadeen, ayadiina waa soo afjarnay markii u dambeysay damacii Etoobiya, ma aflagaada mise wax dhacay buu sheegay, maadaama aanan Muuse Biixi uusan la joogin aana weydiin karanin dhankiisa?
Waa kala labo. Horta Jabuuti wixii ka dhacay waxay ahayd asagaa khaladka iska lahaa. Sababtuu khaladku u lahaa caawo kale ahayd intaanu kulula shir yimi, waa ka garaabaynaa, waa tanaasulaynaa, waa kan. Muusena wuxuu la soo istaagay: wax ii sheeg, maxaad haysaa, maxaa ii haysaa? Waxna waa sheegi waaye, wax qorshaa ma wadin. Taa markii laga soo tago, Abiye in laga hor istaago heshiiskii badda ee Somaliland ula galay, asagu ma samayn, dowlad Soomaaliyeedna ma samayne, adduunkaa diiday, beesha caalamka ka hortimid oo Maraykanku ugu horeeyo. Tan aflagaadada markaan u imaado, aflagaadada waxay tahay sideeda haddaan adiga kugu sheego inaad tahay.
Imaanaynaaye, ma waxaad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud arrintii MOU-ga geed dheer iyo geed gaaban uma fuulinin, caalamka kama ololeynin? Siyaasad ahaan haddaan rabti uga soo horjeed, laakiin ninka libintiisa in la siiyo maysan ku habboonayn uusan geed dheer iyo geed gaaban u fuulinin oo meel walba uusan ka dhicinin?
May, rabitaanka beesha caalamku ay rabtay Soomaaliya midnimadeeda inay isku hayso kana soo horjeeda heshiiska Etoobiya ee Somaliland la gelisay baan ku badbaadnay maahane, karti Xasan Sheekh leeyahay iyo dadaal diblomaasiyadeed iyo hawl uu galay laguma badbaadin. Taasaa keentay in la badbaado, beesha caalamkaana badbaadisay. Waa sida hadda taagan oo dadaalka beesha caalamka hadda socda. Marka waa si lamida.
Waya, arrinta aflagaadada kaa gooy adoo wata.
Arrinta aflagaadada waxay tahay sideeda dad waaweyn oo macquul ah oo muqdara haddaad ku sheegtid inay yihiin dadaan wax kala garanayn, waa aflagaado, waa gef, xaal baa la iskaga qaadaa. Reer Somaliland mar kaluu ku gafay caawa madaxweynuhu. Wuxuu ugu gafay, wuxuu ka dhigay dadaan aragtidooda ku filnayn, dadaan masiirkooda ku filnayn, dadaan garaabayn, dadaan wanaag rabin, dadaan wax qaadanayn, dad haddii loo tanaasulo ayagu aan aqbalayn. Marka waa halkaa meesha ay ka imaanayso. Hadal nin weyn ma ahayn iyo hadal mas-uul wuxuu ku hadlay, waa hadallada golayaasha xaalka la iskaga qaaday, ereyada uu ku hadlay.
Waayahay, waxaad soo hadal qaaday Somaliland in wax weyn loola yimaado oo madax la siiyo caasimadda iyo arrimaha lamidka ah, ra-iisul wasaaraha loo saxiixo, iyagoo ay qaataan ayaad ka hadashay. Laba arrimood oo arrintaa ku saabsan. Waxaan la hadlay barnaamijkan intaan diyaarinaynay qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa Somaliland, madaxtooyada caawa joogta. Waxa ay ka hadlayaan iyo siday u fakarayaan iyo arrinta Soomaali weyn iyo isku soo noqosho kaaf iyo kala dheeri inay yihiin. Markaan soo koobo, tagnay meelaan kasoo noqono maanta lama joogo. Somaliland meeshay tiigsanaysay ayay haatan u bilaabatay. Waxna qancin kara oo aan ahayn inaan tagno walaalaheen ismasaabaxno siyaasad ahaan maahane, wax kale ma jiraan ayay leeyihiin. Arrintu caasimad iyo ra-iisul wasaaraha bay soo dhaaftay, Jibriil.
Cabdixaafid, markii dhinaca laga fiiriyo Somaliland meesha hadda ay gaartay waa fogaatay, arrinteeduna albaab baa u furmay. Ayaguna qadiyadooda 40 sanay kusoo taagnaayeen, haddana inay kusii taagnaadaan bay rabaan. Laakiin dhankan kale, markaad tahay mas-uul Soomaaliyeed, Somaliland aad daba haysatid, hadda waxaa lagaa rabaa wax gadmaya inaad la hortagtid dadkii, xataa adduunka kale aad u sheegtoo tiraahdo: "War waxaasaan diyaar u lanahay, nin dhexdhexaadiye." Anigu waxaan ka hadlayaa waxa weeye doorkii dowladda federaalku lahayd madaxweynuhu ma qaadan, miiskana ma soo saarin wax loo hakan karo oo macno leh oo dowlad federaal ay la hortegi karto Somaliland iyo adduunkaba. Waa halkaa meeshan ka hadlaya.
Waxaad kaloo sheegtay ra-iisul wasaaraha in la siiyo. Laba qoys ayaa meeshan ay lugta ogaga xiran tahay oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha isku dhiiba. Cid kale oo ay wax u ogol yihiinna ma jirto. Inta kalena inay hambadeeda cunaan ayay rabaan, hambadooda inay cunaan ayay rabaan. Arrintaas Soomaali ma qabataa?
Maya, Cabdixaafid, arrintaasi waa khalad. Saas waxuma jiraan. Fiiri, 67-dii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistay, markuu madaxweynaha noqday.
Cabdirashiid ma joogna, Allah u naxariisto. Maantaan joognaa 2026-ka, shaxduna saasay u taalla.
Waayahay, marka aan halkaas dul istaaga. Marka madaxweyne Cabdirashiid baan kasoo bilaabaya. 67-dii markuu kursiga ku guulaystay, ma siin ra'iisul wasaaraha beesha markaa Xamar degtay sida hadda ah. Wuxuu siiyey reer Somaliland. Reer Somaliland markuu siinayana ma siin beesha Cigaal oo ra'iisul wasaaraha noqday, Allah u naxariista, asna ma ahayn. Waxaa la siiyey dadkii reer waqooyiga la isku oran jiray, Soomaalidii reer waqooyiga. Sideeda baarlamaankii Soomaaliya 33 baa ka timid Somaliland xilligaas, oo ahayd Soomaalidii waqooyiga degtay, waqooyi galbeed markaas. Marka waxa laga hadlayo ma ahan ra'iisul wasaaraha in la siinayo hal beel oo Hargeysa degta, ee waxaa la siinayaa ra'iisul wasaaraha oo loo ogol yahay Soomaalida waqooyi degta, qabiilkay rabaan ha noqdee, Dir iyo Daaroodba, dadkii British hoos imaan jiray, in la siiyo ra'iisul wasaaraha oo dastuurka loogu qoro, ama in caasimadda la siiyo. Ra'iisul wasaaraha waxaa uga macno badan oo caasimadda jamhuuriyadda inay noqdaan. Sidoo kale in nidaamka la wada qaadanayo lagu heshiiyo, ma confederation buu noqonayaa, muxuu noqonayaa nidaamka Soomaali ku midoobi karto, qaran ku wada dhisan karto? Sideeda xilligii waxaa la joogaa miiska lasoo saari lahaa qodobo cadcad oo laga wada xaajoon karo, laakiin weli af Soomaali iyo ilo meerayso ma shaqaynayso. Xasan Sheikh waa dadka la dagaalsan nidaamka federaalka ah. Labadii jeer hadda la doortayna wuxuu ku mashquulsan yahay nidaamka federaalka inuu meesha ka saaro. Marka nin raba inuu nidaamka federaalka meesha ka saaro, dowladdii halka magaalada soo celiyey halka xafiis.
Jibriilo, maadaama uusan nala joogin Xasan Sheekh Maxamuud, annagu ma hayna meel uu ku yiri nidaamka federalismka waa la dagaalamayaa. Dad fara badan baaba aaminsan federalismku inuu yahay fadaro ummaddan loo keenay oo lagu kala qaybinayo. Qaarna waxay dadka aaminsan yihiin inay faa'iido ay tahay iyo waxa lagu kala badbaadayo. Marka mar rabo federalism waqti isaga lumiyo. Wixii burburkii ka dambeeyey, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare intii badnayd, gaar ahaan 20-kii sane u dambeysay, Daarood iyo Hawiye ayaa haystay. Waxaadna tiri arrintu saas waxuma jirto, Cabdirashiid iyo 60-kii baa aaday. Maanta oo aynu joogno waxaa muuqata labadaa qoys inay iyagu rabaan wax walba inay gacanta ku dhigaan, cid kale wax u ogol yihiinna ma jirto. Soomaali meeshay ka dhutinaysana waa halkaa. Aragtida ma qabto adigu mise waa kasoo horjeeda?
Maya, anigu ma qaba arrintaas. Waxaan qabaa hadda Daaroodka oo kale waxaa matalaya Puntland iyo Jubbaland. Puntland iyo Jubbaland saaka waxay diyaar leeyihiin Somaliland in lagu qanciyo madaxweynaha Soomaaliya hadda in la siiyo, diyaar bay ka tahay. Waxay kaloo diyaar leeyihiin caasimadda in la siiyo Somaliland. Labaduba diyaar bay ka tahay beesha Daarooda, Jubbaland iyo Puntland ay matalayaan. Ma laga heli karaa marka siyaasiyiinta beesha Hawiye inay aqbalaan in caasimadda ay ugu tanaasulaan midnimada Soomaaliyeed oo Somaliland la siiyo? Xilligii way soo dhaaftay labada beelood bahasha u xirnayd. Xal baa la rabaa in dalka la badbaadiyo. Daarood wuxuu diyaar u leeyahay dalka inuu badbaadiyo una tanaasulo, laakiin Hawiye diyaar ma u yahay inuu u tanaasulo dalka? Su-aasha waa halkaas.
Dad fara badan waxay odhan lahaayeen, waxaa la suurtagal inay odhan lahaayeen intaasi ka badan ayay siyaasiyiinta qoyska sheegtay kasoo jeeda ay diyaar ola yihiin, waana nimankii.
Waa inay miiska soo saaraan, waa in Xasan Sheikh oo kale hadda matalaya oo madaxweynaha ka soo jeeda. Soomaalidu waa qabiil, awood qaybsibu ku fadhiyaa. Caawa hadduu dhihi lahaa anoo madaxweynihii Soomaaliya ah, haddana beesha caasimadda hadda joogta ah tanaasul waxaan u nahay inaan caasimadda ku wareejino Somaliland, annagoo Soomaalinimada u tanaasulina, waa loo istaagi lahaa, war gad miyuu noqon lahaa. Laakiin weli wuxuu rabaa inuu caasimadda haysto, Somaliland uu hayo, mana shaqaynayso.
Waa yahay. Waxay odhan lahaayeen beeshaan madaxweynuhu ka dhashay, beelweynta guud baan sheegayaa, Etoobiya dadkii dalka ka saaroo la dagaalamay ayaan ahayn 2006dii iyo 7dii. Maraykanku markuu soo galay dadkii la dagaalamay ayaan ahayn. Jabkii iyo dhibaatadii dhacday goobjoog baanu ahayn. Muqdishona maanta maalin ay ka fiican tahay ma jirto. Cid aan jooginin ama aan nasiib ku lahayn ama la odhanayo ree hebel baa tahay ma jirto. Arrintaas waa horey soo gabagabooday. Mawayse arrintaa kuu muuqan adig?
Maya, labada arrimood hadda aad sheegtayba waa labadii qaran dubka Soomaaliya. Maalintii uu Caydi la dagaalamaya Maraykan, hadduusan la dagaalamin oo dowladnimo Soomaaliya la dhisay,
Ayagaa soo duulay.
May, ma soo duulin ayagu. Markay dee aan moogta fadhi kudirirku waa gaar, laakiin xaqiiqdu waxay tahay Maraykanku umaba imaanba markaas, wuxuu u yimid bini'aadantinimo bay ahayd. Wixii dalka yaalay oo baaba ahaana waxbuu ka qabtay, oo ahayd Baydhabo wixii la oketo ka taagnaa in dadka raashin la gaarsiiyo. Haddii lagu danaysan lahaa Maraykanka oo dowladnimo lagu dhisan lahaa, maanta burburkaa naguma dhaceen. Waa Etoobiyaankiina dowladnimadan hadda Xasan Sheekh caawa ku fadhiyaa laga dhaxlayba, waa Villa Soomaaliya calankii wax ka geeyeen. Adduunka waa laisku danaystaa. Marka labaduba waxay ahaayeen qarannimada Soomaaliya bay wax tareen.
Dhiig fara badan baa ku daatay Muqdisho Etoobiyaanku.
Dhiiggu inuu daadanayo, Cabdixaafid, dhiiggu waa daadanaya. Hadda markii uu Cabdullaahi Yusuf meesha ka baxay, Itoobiyaankuna baxeen, dhiiggii ugu badnaabaa daatay. Waxaana ku dhex daatay dowladdii Sheekh Shariif iyo maxkamadihii iyo nimankii wada socday baa islaayey. Marka dhiiggu mar walba waa daadanaya, laakiin dhiiggii ugu fiicnaa wuxuu ahaa kii qarannimada Soomaaliya lagu soo ceshay Villa Soomaaliya lagu geeyey.
Waa daadanayey, laakiin wixii Sheekh Shariif iyo maxaakimta dhex maray iyo hoobiyayaashii Muqdisho ama xarado ay ku garaacaysay, dadkii goobjoogga ahaa oo waraystay oo eheladooda ay laayeen oo masaajidada ay madaafiicda la dhaceen oo aysan u aaba yeelinisay hadalka u dhigeen, waxay ii sheegeen Etoobiya waxa ay dhigtay godob inay ahayd ilaa 30,000 oo qof inay dishay ayaa la sheegayaa, 2 milyan oo dadana ay barakicisay. Marka arrin maanta in laga doodo u baahan ma ahan, maadaama dadkii markhaatiga ay joogaan.
Cabdixaafid, arrintaas doodaas waa garab, waa dhinac dadka qaab waa qaba.
Goobjoogayaashii.
Goobjoogayaal kale haddana dhinaca kalena hadda goobjoogayaasha ha ka tegin oo dowladdii madaxdeedii ahaa, mas-uuliyiintii ahaa oo iyaguna taagnaa, annagu dowladnimaan wadnay, caasimadii baan furnay, Villa Soomaaliyaan calankii geynay, dowladnimaan rabnay, waa nala soo weeraray, waxaa naloo diiday in aan dowladnimadii socodsiino. Aadan Cadde hadduu dhiman lahaa Cabdullaahi Yuusuf ka hor intuusan soo gelin Muqdisho, isbaara loo dhigan lahaa meydkiisa. Waana ogeed markii uu dhintay, Ilaahay tiisii timid oo tiisii timid in lagu soo dhoweeyey, 21 madfac baa loo riday, airportka Muqdishona waa loogu magac daray. Macnaha qarannimadii Soomaaliya oo la geeyey meesha bay muujinaysaa. Marka doodaasi layskuma raacsana, qofba meel buu ka taagan yahay, laakiin hadda waxay taagan tahay in Somaliland haddii la rabo in la hayo oo qarannimada Soomaaliya laysku hayo, tanaasul la garan kara miiska in la soo saaro. Saan hadda xogta ku haystana, beesha Daarood waxay diyaar la tahay wax allaale wixii reer Somaliland lagu qancin in la sameeyo, caasimad, ra'iisul wasaare, madaxweyne, dhammaan miisku ka saaran yahay. Ma la heli karaa siyaasiyiinta Hawiye intay soo dhaqaaqaan marka, oo Xasan Sheikh ugu weyn yahay, inay tanaasul keenaan, ayaga hadda weliba midida daabkeeda hayeen?
Waayahay, ayaga u daynayna bulshada Soomaaliyeed haddii la yidhahdo qodobkaas inaan ka gudubaan rabnaa. Dowladda Maraykanku cunaqabatayn ayay kusoo rogtay dowladda dhexe Soomaaliya, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caawa isaguna dhankiisa uu leeyahay dowladda Maraykanka oo u mahad celinaynayo midnimada iyo qarannimada iyo wadajirka Soomaaliya, madax banaanida ayay ilaalisay. Maxaa kaaga baxay labadaas hadal ee markaas iskhilaafsan, mise isma khilaafsanana? Cunaqabatayntuna waa wax la saxaya iyo arrimo markaa musuq oo Maraykanku uu doonayo inuu ka hortago, cadaadis siyaasadeed ba, ma arrin kale ayaa ku hoos jirta oo soo socota oo loogu duurxulayaa? Madaxweynuhuse muxuu xiganayaa marka uu leeyahay waa u mahad celinayna? Arrintii Qaramada Midoobey ka dhacdaya mise arrin kale jirta?
May, mahadcelintiisu waa siyaasad weeye. Ma aha Maraykanku wuxuu sameeyey oo wanaagsan inuu ugu mahadcelinayo, laakiin isagaa lobbying wuxuu lacag ku bixiyaa in laga dhaadhiciyo Trump oo laga gado. Ujeedkiisuna waa asaga iyo mudaxileedka hadda ka dhammaanaya inaan Trump cadaadis saarin oo dowladda Maraykanku cadaadis saarin oo lagu khasbin doorashada waqtigeeda inuu ku qabto.
Marka isagaa shakhsiyan danaysanaya, isagaa fariintan dirsanaya, isagaa beer jileec iyo weli sabaalayn ka daba raadinaya Maraykanka. Laakiin Maraykanku hadalkiisu waa cadiya. Fariintii ugu dambeysana waxay ahayd doorashada xilligeeda ku qabo, Soomaali midaysan baana kaa rabnaa.
Waayahay, haddii dadka qaarkood sida ay leeyihiin Maraykanku arrintan Israa'iil isagaaba qayb ka ah oo gadaal ka riixaya si dadban, inkastoosan weli caddaysanin arrintaas ay wax ka jiraan, sidee Xasan loo odhanayaa Soomaali midaysan keen, qaarna waa kala goynana, qaybtoodan ka shaqeynana?
Maya, Cabdixaafid, dowladda Maraykanku toos qayb ugama ahan arrinta Israa'iil ee Somaliland, laakiin sideedaba Maraykanka siyaasaddiisu Israa'iil waxa ay rabto inta badan kama hor yimaado, si toosoo cad ugama ahan. Siyaasaddiisa arrimaha dibaddu ma sheegan inay Soomaaliya midnimadeeda kasoo horjeedo, ay kala goynayso, mana aqoonsan. Laakiin siyaasadaha hadda adduunku waa badan yahay, noocyo badan baana loo kala shaqeeyaa. Annaga siyaasadda nagu wajahan oo ilaa haddeer Maraykanka oo meel taalla, Soomaaliya ma kala goynayso, midnimadeedina kama hor imaanayso. Laakiin Xasan Sheekh isagaa waxaa laga rabaa in uu Soomaali maanta badbaadiyo. Ana xalka waxaan u arkaa Xasan Sheekh inuu tanaasulo, miiska soo dhigo, shir weyne qaran qabto, Somalilandna shirweynaha qaran ay uga soo baxaan waxyaabo lagu qancin karo oo la hordhigi karo, hadday diidaan iyo hadday yeelaan, laakiin waa in miiska wax la soo saaraa. Marka xaaladdu waxay ku soo ururaysaa, caalamkana kuma xirna, Soomaalida kalena hadda kuma xirna, waa midida daabkeeda ninka haya waa Xasan Sheekh. Hadal lama rabee, ficil baa laga rabaa Soomaaliya ku midoobi karto.
Waayahay, waxaa jira shir uu iclaamiyey dowladda dalka Sacuudigu ay martigelinayso, Islamic la yidhahdo Organization of Islamic Cooperation, wasiiradeeda arrimaha dibadda ay ka qayb qaadanayaan, arrimaha Soomaaliya loogaga hadlayo. Waxaa muuqata Sacuudiga iyo Turkigu labaduba in ay markaas arrintan Netanyahu u wado ay kasoo horjeedaan. Maxaa laga filan karaa shirkaas aad kala socota?
Waa caddahay, Cabdixaafid, Turkigu ma raba Israa'iil inay soo gasho Soomaaliya, weliba meesha muhiimka ah. Sacuudiguna waaba kasii daran yahayba, dhimashu u arkaa siyaasadeed. Laakiin su-aasha isweydiinta badan baa waxay tahay, sida Yemen Sacuudigu u badbaadiyey oo hadda u ilaalsaday, Soomaaliya Sacuudigu ma u ilaalsanaya midnimadeeda? Turkigu ma u ilaalin karaa midnimada Soomaaliya sidaasoo kale? Xasan Sheekh Turkiga wax walbuu ku wareejiyey, haddana hal tilaabo kama qaadin. Hadda Etoobiya markii heshiiska lala gelayay, ma inuu diblomaasiyad ciyaarayay? Wax ficila ma muujin oo uu Soomaaliya ku badbaadi ku ilaalinayo. Haddana waa la mid. Labaduba aanu ma aaminsanay inay Israa'iil ka hortegayaan, danahoodaa ka muhiimsan. Turkigu $5 bilyan ganacsiguu la leeyahay Israa'iil, militariga isdhaafsadaan, waa dowladdii koowaad oo aqoonsatay. Sacuudigu kama foga Israa'iil. Abraham Accord sibuu u rabaa Sacuudigu, laakiin waa aqoonsan yahay. Midda kale, labama loolami karaan Israa'iil iyo Sacuudiga iyo Turkigu, waa isku awood, wax badan isma dheera. Marka yuu yahay ninka marka naftiisa noo huraya oo danihiisa nooga tegaya oo siyaasadiisa miiska noo saaraya oo isu noo difaacaya midnimadeena? Ma Sacuudiga iyo Turkigu ma samayn doonaa taas? Su-aashu waa taas.
Laakiin waxaynu ognahay Maxamed bin Salmaan iyo madaxweyne Erdogan labaduba inay saaxiib dhow la yihiin Trump, oo ah nin awood u leh in uu Netanyahu uu markaas uu ku qanciyo waxyaalo fara badan. Waanu ogeyn weerarkii 9-kii bishii sagaalaad sanadkii 2025-ka Israa'iil ay ku qaaday dowladda dalka Qatar, waa tuu Trump ka carooday oo Netanyahu lagu khasbay in uu raaligelin Qatar siiyo oo taleefon loo diray. Trump wuxuu awoodaa inuu Netanyahu ku yidhaahdo arrintan raalli kama ihiye, jooji, labadaa ninna ay markaas Soomaaliya u dabqaadaan. Fikirka dowladda dhexe Soomaaliya waa saas. Madaxweynaha hadalkiisa waxaa ku jirtay saaxiibadan ayaanu la kaashanayna arrintan sidii loo xagaldaacin lahaa, Imaaraadka iyo Israa'iilna waxaa ka go-an arrintan sidii loo hirgelin lahaa. Soo dhowow.
Cabdixaafid, waxaan rabaa, sideedaba Maraykanku waa gacmo badan yahay. Markay noqoto dowladaha Islaamka, gacmaha soo gala oo ku adeegto waxaa ka mid a Turkiga, Sacuudiga, Turkiga iyo Qatar, Imaaraadka. Marka waa gacmaha wuu gacmo badan yahay Maraykanku, qolo walbana shaqay u qabataa, dhammaantoodna asagay galaan. Israa'iilna waa qayb kale oo Maraykanku leeyahay ayaduna oo shaqooyin qabata oo danaha Maraykanka ka shaqaysa. Marka kulligood awoodo siman oo dhegaysi bay leeyihiin, laakiin marka ugu dambaysa Israa'iil danteeda Maraykanku gorgortan ma geliya, kama hor yimaado. Marka waxa meesha yaallaa waxay tahay, Sacuudigu waa run saameyn fiican buu ku leeyahay Maraykanka, 1 trilyan buu hadda ku maalgashanaya. Trump waa dhegaysanaya, weliba waa ganacsade, hadda laftigeeda wax badan buu ka dhegaystay. Sacuudigu danaha Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya isagoo ilaalinaya ma isku qarxinayaa wey sida Yemen iskugu qarxiyey? Yemen waa aragtay, maalmuhu kusoo afjaray, Wuxuu ka galayna waa aragtay, 50,000 oo askari baa ka joogta, 200 oo diyaaradood baa ka jooga, 100 bilyan buu ku bixiyey, 13,000 oo askari baa uga dhimatay. Waa amnigiisa qaranka wuu ilaalsanayaa. Suudaan iyo Soomaaliya ula mid ma ahan, laakiin 20% wixii uu Yemen ka sameeyey ma ka samayn karaa Soomaaliya Sacuudigu? Waa su-aasha la isweydiinayo. Turkiguse Soomaaliya asagaa hadda dana badan oo dhaqaale ku qaba, heshiisyo tiro badan haystee, diyaar ma u yahay saas sida Sacuudigu Yemen ka sameeyey inuu ka sameeyo Soomaaliya? Iyaduna waa su-aal kale. Anigu waxaan qabaa labadu midna ma samaynayaan, dhoolatus bay samaynayaan iyo xoogaa dadaala oo Soomaalida isku tusayaan, laakiin marna Israa'iil kama hor imaanayaan.
Waayahay, haddii aynu eegno maabka Somaliland ay soo bandhigtay, waxaa ku jira qaar ka mid a gobollada Puntland hoos yimaada, sida Bari oo kale, gaar ahaan meesha Sanaag iska galaan. Maxaa arrintaas kala socota? Maxaa keenaysa?
Wax weyn maaha taas. Sideeda Puntland dastuurkeeda gobollo ku qoran baa Somaliland dastuurkeedana ku qoran, waana Sool iyo Sanaag, waana weligood wixii khilaafkooda ka dhex taagnaayo gacanka hadalka keentay. Laakiin hadda bisayl baa jira. Somaliland iyo Puntland waa isku soo dhowaadeen, labada shacabna hadda waa isfahmeen oo waa isqaateen. Keliya waxay u baahan tahay khilaafka juqraafiga ee dhex yaalla inay ka heshiiyaan oo ka wada hadlaan. Waa meesha aan u wadnaba in wada hadal wax walba ku dhammaadaan, xuduud ay kala samaystaan. Hadday Somaliland go'aysa iyo hadday joogaysaba, Somaliland iyo Puntland mar dambe inaysan gacan ka hadal dhex marin, laakiin ay wada hadal ku dhammaystaan wax dhex yaalla.
Maamul goboleedka Puntland aada ugu dhuul dalooshada siyaasadoodana ay la socotay, asxaabna ku leedahay. Waxaa lagu eedeynayaa arrintan waxay ogaga aaminsan yihiin, waa dadku say hadalka u dhigeene, Imaaraadka ayaa ka hor jooga. Qaarna waxay leeyihiin maya, ictiraafkay sugayaan laftigooda oo arrinta hadday hana qaado inay dhinacaas ku biiraan oo waqooyiga iyo isku biiraan markaas Puntland oo dowlad ay wada dhistaan ayaa jirta, inkastoo wax caddaynaan haynin. Arrintaa maxaa ka jira?
Cabdixaafid, mar kalean ku celinayaa, go'aanka Puntland waa istaraatiiji ee ma ahan wax dowlad kale ka dambayso, ma ahan wax caadifad ku yimid, waa istaraatiijiyad buu ka duulayaa Puntland. Hadda saddex labadii beri ugu dambeysay madaxweynuhu Garow uu joogay, wuxuu la shiray bulshadii rayidka ahayd, baarlamaankii, wasiiradii, dhaqankii, intaba wuu la tashanayay, aragtida dadkaa la qaadanayay. Puntland saddex arrimood bay ka duulaysaa. Kow waxay tahay xiriirkeeda dibadda. See saamayn u samaynayaa arrintan hadday go'aan ka qaadato? Go'aankay qaadato noocee saamayn kara, hadday diiddo, hadday yeesho, hadday taageerto? Waa kow. Labo waa gudaheeda, ayada masiirkeeda oo rabta inay u tashato, mustaqbal aysan ku ogeyn oo dalkii uu baaba' yahay, see ka yeelaysaa? Midda saddexaadna waxay tahay dowlad federaal oo Soomaaliyeed oo macno leh oo haddeer la aado ama cid sheg loo jujuubo ma jirto. Somaliland iyo Puntlandna xiriir fiican baa hadda ka dhexeeya, sabab ay u xumaasato ma jirto. Marka Puntland sideeda waa istiraatiiji go'aankeedu iyo aamuskeedu, ma ahan wax iska caadifada, ma ahan wax iska dhacaya waxaan macno lahayn, waa waxay ka fiirsanayso. Anigu waxaan qabaaba inaysan Puntland arrinkan kaba hadlinba oo ay aamuska ugu badiso, sida Kenya iyo Etoobiya oo kale. Sideeda waxaa jira waxyaabo aada ku khasbanayn inaad ka hadashid oo ay kugu badiso inaad ka aamusto.
Dadkana daawanaya waxaa suurtagal inay isleeyihiin maanta meel laga aamuso arrintu ma joogto. Khilaafka kala dhexeeya maamul goboleedka Puntland madaxdooda iyo dowladda dhexe u dhexeeya waa khilaaf ayaga u dhexeeya, arrintu intaas way ka weyn tahay. Itoobiyana ma aha Puntland, Kenyana ma ahan. Maanta mowqifkeeda inay caddaysa ayay ahayd Puntland, maxay u caddayn laada?
Mar kalean ku celinaya, Cabdixaafid, dowlad Soomaaliyeed oo loo hakado oo eed loo galo oo cid lagu khasbo oo loo tanaasulo meesha ma taallo. Waxaa jooga dowlad fashilantay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed sharciyad buu ku fadhiyaa, shalay baa la doortay.
Waaba kuu soo wadaa. Mas-uul Xasan Sheekh 3 sano iyo bar uu soo shaqaynayey wuxuu lumiyey Soomaalinimadii, wuxuu lumiyey dowladnimadii, wuxuu lumiyey midnimadii siyaasadeed. Saakii dalku wuxuu marayaa meeshii ugu xumayd. Haddeer oo la jooga saacadda doorashadii heshiis lagama aha, dalku meeluu aadayay lama yaqaano, xaaladdu waa adagta. Saas ay tahay, caawa waxaa laga sugayey inuu ku dhawaaqo shir qaran, mana samayn. Marka dowlad loo tanaasulo iyo wax laga hadlaa meesha maba yaalaanba. Puntland anigu waxaan qabaa maalinta ay timaado ninkaasi inuu shir qaran ku dhawaaqo oo Soomaali is soo hor fadhiisato iyadoo miir qabta, markaas waa laga hadli karaa arrinta Somaliland, miidnimo, aragtideedana waa soo gudbin kartaa. Inta ka horeysa sababay u degdegto ma taalla meesha.
Gabagabadii, Brit Somali TV saaka aroortii, waxaan aaminsanahay dad qof warbaahintii ugu horreysay soo tabisay inaan ahayn, Reuters ay sheegaysay in markaas Caydaruus Al Suwaydi, kooxda goonigoosashada koonfurta Yemen, in la geeyey, inuu doon ku tegey Somaliland, dabadeedna halkaa Berbera laga soo qaaday.
Muqdisho la keenay, dowladda dalka Imaaraadkuna ay waday. Haddii Imaaraadkii la leeyahay Somaliland isagaa arrintan kala shaqaynaya iyo Israa'iil gooni istaagga, haddana diyaaradahoodii ay soo degayaan oo ay imaanayaan oo ninkaas ay wadeen, sida warbixintan laga soo xigtay Reuters, waxay kasoo xigatay Coalition of Saudi Arabia, dalad Sacuudiga uu markaas hormuud uu ka yahay, maxaa arrintan lagu qiimeyn karaa?
Waa caddahay taas. Anigu waa aaminsanaa sideedaba Xasan Imaaraad kama hor imaan karo.
Waa maxay?
Dalna kama saari karo Imaaraadka, kamana hor imaan karo. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay danihiisa khaaskaabuu ku qabaa. 10,000 oo askari oo mushaaray siiyaan, waa degan yahay guryu, xaasaskiisaa degan, miisaaniyadday ka kabaan, shakhsiyan buu ugu danaystaa, danihiisa khaaskaabuu ku qabaa. Isaga uga dhow Puntland iyo Somaliland Imaaraadka. Marka shaqada hadda uu Puntland ku eedeeyey Somaliland, isagaa uga sii dhow Imaaraadka oo shaqooyin badan u qabta Xasan iyo dowladdiisu. Marka marna Xasan kama hor imaan kara taas. Hadda inuu Xamar maray oo aanba bixiyena wax la yaab la iguma ahan aniga, sababta waxaan ogahayba wada shaqaynta Imaaraadka iyo dowladda Xasan Sheekh ka dhaxaysa.
Ma mid caafimaad qabtaa mise waa mid aan caafimaad qabin?
Hadba dhinacii laga istaago wey. Anaga hadda reer anigu Puntland baan kasoo jeeda.
Adigu shaqsiyan xagee ka joogtaa?
Aniga waxaan u arkaa inay caadi tahay. Imaaraadku waa dowlad muhiim aan u arkaa, waa in lala shaqeeyaa, wax dhib inaysan khatarna uga ahayn baan u arkaa Soomaali haddaan nahay annaga.
Jibriil, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya sharaf iyo karaamayeed waqtiga ay qaaligaan sida daawada. Idinkuna waa mahadsantihiin. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.